Sirtii qarsoonayd 60-ka sano. Waxay doonayeen inaanad ogaanin runta ku saabsan Somaliland. Waxay kuu sheegeen in Somaliland tahay gobol goonni u go'ay. Waxay kuu sheegeen inay ku timi kacdoon 1991-kii dhacay. Way ka been sheegeen.
It was nationalism that brought freedom to the people of Uganda and Tanganyika and Sudan and Somaliland.
Runta dhabta ahi waxay ku jirtaa dukumentiyo CIA du shaacisay, kuwaasoo dib ugu noqonaya taariikhda 1948-kii iyo diiwaano diblomaasiyadeed oo ka yimid Juun 1960-kii. Somaliland si lama filaan ah uma dhalan. Waxay ahayd dal la aqoonsan yahay, leh kursi iyo miis caalami ah ka hor intii aan Jamhuuriyadda Soomaaliya xitaa aanay calan yeelanin muddo 60 sano ah. Bulshada caalamku waxay isku dayeen inay tirtiraan taariikhdaas, laakiin taariikhda Berbera ayaa arrimahaasi shaaca ka qaaday ugu dambayn, ganacsi ahaan iyo siyaasad ahaanba. Maanta waxaanu daaha ka qaadaynaa been dunida laga iibinayay in ka badan 60 sano. Waxaad maqasheen dhulgariirkii iyo saamayntii ka dhalatay 26-kii Disembar 2025, wicitaankii muuqaalka ahaa ee ka yimid Benjamin Netanyahu ee uu u diray madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taas oo taariikhda oo dhan bedeshay. Laakiin fadeexaddu ma aha aqoonsiga laftiisa. Fadeexadda dhabta ahi waa inta taariikhda ah ee beesha caalamku sida aamusnaanta ah u tirtirtay si adiga lagu marin habaabiyo.
Lugta waqooyi libinti kente.
Tani waa Somaliland aanay rabin inaad xasuusato. Ka waran haddii wax kastoo aad rumaysnayd oo ku saabsan Somaliland, taariikhdeeda, qarannimadeeda iyo xaqa ay u leedahay jiritaanka ay ahaayeen khalad lagaaga sheegay been, sida uu muujiyey baadhitaan ballaadhan oo markii hore lagu daabacay Sunday Island ee Colombo? Waxaan markhaati ka nahay burburka qarin taariikheed oo aad u weyn. Dunidu waxay Somaliland ugu yeedhi jirtay gobol goonni u go'ay. Qaramada Midoobay waxay ka sheekaysaa ku-xadgudub midnimo dhuleed, laakiin xaqiiqooyinku sheeko kale oo taa ku duwan ayay sheegayaan, sheeko ku saabsan xorriyaddii 1960 oo dunidu mar u dabaal degtay, dabadeedna si ku talagal ah u ilowday xaqiiqada aan raallida laga ahayn ee 1960. Somaliland ma aha gobol la ikhtiraacay 1991. Taariikhdu waxayna xasuusinaysaa in 26-kii Juun 1960-kii maxmiyaddii Ingiriisku ay noqotay dal madax bannaan oo si buuxda u taagan. Ma ahayn hadal keliya, waxay ahayd xaqiiqo ay aqoonsadeen in ka badan 35 dal oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriisku. Somaliland waxay ahayd dal madax bannaan ka hor intaan Jamhuuriyadda Soomaaliya xitaa la aasaasin. Midowgii ay la gashay Soomaaliya iyo Talyaaniga 5 maalmood kadib wuxuu ahaa guur siyaasadeed oo deg deg ah, heshiis midnimo oo aan weligiis si sharci ah uga ansixin baarlamaan wadajir ah ama afti dadweyne. Markii midowgaasi burburay 1991, iyadoo ay jireen xasuuq iyo duqaymo ba'an oo Hargeysa lagu sameeyey, Somaliland kama goyn dal shaqaynayay. Waxay ka baxday guur fashilmay, waxayna dib ula soo noqotay qarnimadii ay sharciyadeeda u lahayd. Faylasha CIA da iyo khuraafaadka midnimada. Warbixino sirdoon oo la sii daayey ayaa muujinaya in xitaa Maraykanku uu ogaa in riyada Soomaali weyn ay ahayd mid jilicsan. Qiimayn CIA da Maraykanku ay samaysay oo 1948-kii ah ayaa sheegtay in ururkii SYL oo lagu sifeeyo astaanta midnimada Soomaalida aanu wax taageero ah ku lahayn bulshada British Somaliland. CIA du waxay xustay in keliya 3% shacabku ay ku jireen xisbigaas, islamarkaana dadka reer Somaliland ay ahaayeen kuwo taxadar leh, deegaanadooda ku tiirsan, kana shaki qaba fikirka awood ururinta ee Muqdisho. Maamulka maanta Somaliland ka jira ee ah ka ku dhisan nabadda, heshiisiinta beelaha iyo awoodda qaybsan ma aha kacdoon cusub. Waa ku noqosho dhaqan siyaasadeed oo mar walba ka duwanaa kan Soomaaliya. Soomaaliya waxay tobannaan sano Israa'iil u taqaanaa cadow. Somaliland se waxay xasuusatay xidhiidhkeedii 1960, markii Israa'iil noqotay dalka ugu horreeya ee aqoonsi u diray Hargeysa. Xog sirdoon oo badan ayaa xaqiijinaysa in shabakadda Mossad aanay toddobaadkii hore oo keliya iman, balse ay joogeen muddo sannada ah, iyagoo dhisay xidhiidho amni iyo sirdoon oo qoto dheer kana baxsan kanaalka rasmiga ah. Booqashooyin qarsoodi ah ayaa dhex maray 2025 Hargeysa iyo Tel Aviv. Israa'il kuma shaqaynayso mabda' keliya, waxay ku shaqaynaysaa xisaab awoodeed.
Iyo arrimo juquraafi oo Berbera la xidhiidha. Israa'iil waxay ka kormeeri kartaa marinka Baabilmandeb oo ah halbowlaha ganacsiga badda ee dunida, iyadoo droneska Xuutiyiintu halis geliyeen ganacsiga Badda Cas. Berberi waxay siinaysaa Israa'iil awood dheeraad ah, iyadoo lagu gaari karo 500 oo kilomitir oo keliya. Doorka Imaaraadka laftiisa lama dafir karo iyadana. Maalgelintooda 442-ka milyan ee dollarka Maraykanka ah ee dekadda iyo garoonka Berbera ka hor tallaabada Israa'iil ma ahayn ganacsi oo keliya. Waxay ahayd xidhidda heshiisyada Abraham ee Geeska Afrika qayb ka mid ah. Imaaraadku kuma biirin 21 dal oo cambaareeyey Israa'iil aqoonsiga ay Somaliland u fidisay. Sababtu waa maxay? Iyagu waa nashqareeyayaasha aamusnaanta ee mashruucan oo dhan. Shiinaha. Somaliland waxay noqotay qodob muhiim ah oo lagu wajaho Shiinaha, iyadoo Shiinuhu isku ballaadhiyo Jabuuti. Somaliland waxay la safatay Taiwan, taasoo ka dhigtay xulufo dabiici ah oo reer galbeed iyo Israa'iil ah. Senator Ted Cruz ayaa dhowaan ku buuriyey Maraykanka inuu aqoonsado Somaliland si loo xakameeyo saameynta Shiinaha. Isla markaana Israa'iil ayaa hadda qabatay shaqadii ugu cuslayd ee isbahaysiga reer galbeedka. Falcelino badan ayaa arrintaa ka dhashay, laga bilaabo Turkiga ilaa Midowga Afrika. Maxay u qaylinayaan? Sababtu waxa weeye, haddii Somaliland la aqoonsado, fikraddii Soomaali Weyn ayaa si rasmi ah u dhimanaysa. Warbixintii Midowga Afrika ee 2005 ayaa qirtay in qadiyadda Somaliland ay tahay mid taariikh ahaan gaara. Si kastaba ha ahaatee, warbixintaas waxaa la qariyey 20 sano ka hor. Waxay ku dhisan tahay xusuus la doortay. Soomaaliya waxaa loo difaacaa sida dhibane, iyadoo la tirtirayo taariikhdeeda ku aadan israaca Soomaali Weyn iyo diidmada xuduudahii gumaysiga. Addis Ababa si dhow ayay u eegaysaa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu sugayaa tallaabada xigta. Go'aanka Israa'iil waa gaashaan diblomaasiyadeed. Haddii Itoobiya ku dayato, ma jebinayso sharciga. Waxay ku biiraysaa isbeddel caalami ah. Waxay helaysaa bad. Taasna ma aha hamigii Itoobiya oo keliya. Waxay noqonaysaa marin caalami ah oo la ansixiyey. Bulshada caalamku waxay ka cabsanaysaa inay wajahdo xaqiiqooyin ay hore u aqoonsatay. Somaliland ma dhib cusubbaa mise waa xal hore oo indhaha laga laabanayay muddo dheer? Miyaanay marsada Berbera ahayn amniga guud ee Geeska Afrika u baahan yahay? Maxay adiga kula tahay?